Waxaynu leenahay laba airport, airportka Taleex iyo airportka Buuhoodle. Airportka Taleex waxaa soo cagadiratay diyaaradahan waaweyn ee xamuulka ah. Waxaynuna sugaynaa wiigan diyaarad ay keeni doonta madaxweynaheennii saddexaad haddii laha idmo. Qodobka afraad wuxuu ahaa inaynu muujinno power sharingka aynu ku leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya waynu muujinnay. Waxaynu ognahay ergooyinkii shirweynihii dastuurka lagu ansixinayey isimadeenna iyo xukuumaddeenna xulay. Awalna waxaa laga xuli jiray Garoowe, taa waynu diidnay. Waxaynu xaqiijirnay inaynu baarlamankeenii inagu dooranno oo baarlamanka dowladda dhexe inoo ka qaybgelaya innagu aynu magacaabanno, siday Puntland iyo Somaliland iyo maamulada kale usoo magacaawdaan. Waxaa kaloo aynu xaqiijinnay power sharingka aynu maanta ku leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliya waa mid muujiyey inaynu member ka nahay state ah oo la midaystay dadka kale Soomaalidu. Ma liidano baan leeyahay, meel fiicanna waynu maraynaa. Waxyaabaha aynu ku guulaysanay waxaa ka mid ah inaynu helno manhaj waxbarasho, manhaj waxbarasho oo dowladda dhexe hoostaga oo ka madax bannaan maamulada dhinacyadayna ka xiga. 350 arday oo inoo ka baxay dugsiyada sare sanadkii 2012-ka waxaa bixisay shahaadooyinkii aqoonsigooda dowladda dhexe, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxaa kaloo aynu xaqiijinnay inaynu deeq waxbarasho helno oo aynan hore u heli jirin. Taa macnaheeduna waxa weeye waxaa keenay jiritaanka maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowlad goboleedyada IGAD iyo dowladda Turkiga oo si fiican noola shaqaysay muddadaa sanadka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga. Waxaan kaloo mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, Cabdiweli Gaas, oo isaguna wax badan suurtogeliyey muddadii uu xafiiska joogay. Wuxuu suurtogeliyey oo maanta aynu haysanaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin inaynu maanta hayno 2000 oo askari dirayskood. Waxaynu haynaa oo kale ilaacado. Waxaa kaloo aynu haynaa bugaagtii manhajka. Waxaa kaloo aynu haynaa haddii lahayd immigrationadii iyo haddii lahayd mayo aqoonsiyo fara badan oo ay wasaaradaha dowladda labada dowladood ay ka wada shaqaynayaan.
Aan fursaddan anoo kaga faa'iidaysanaya, guuta koowaad la odhan jiray in maanta laga bilaabo guuta koowaad aanu ka dalacsiinay oo gaas koowaad ay yihiin. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo salaan dhammaan dadkii ka qayb qaatay Khaatumo dhismaheedii iyo horumarkeedii. Waxaan kaloo anoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan dowladda federaalka aan leeyahay, Khaatumo waa tii federaalka wax ka dhistay. Waxaanay u baahan tahay wixii ay xaqa ugu lahayd federaalka inay Khaatumo ka hesho. Anigoo madaxweynaha Xasan Sheikh u sheegaya, fursaddana kaga faa'iidaysanaya, in Khaatumo tahay xiriiriyaha waqooyi iyo koonfur, kalana goyn karta, iskuna dari karta. Haddaan Khaatumo lala qaban, wax badan ayaa isbedeli doona. Indhahana in laga laliyo looma baahna. Khaatumo waa aasaaska Soomaaliya, ilaa Daraawiishtii waa meeshii soo halgamaysay. Waxaan u baahannahay in Khaatumo indhaheeda indhaha aan laga lalin in la ogaado waan u baahannahay. Waxaa kale oo iyadana jirta, run ahaantii maamulka Somaliland wax badan baa baaq loo diray, golaha madaxtooyada, golaha wasiirada, golaha dhaqanka, golaha fulinta. Waxaa loogu baaqay inay dhulka ka baxaan Khaatumo ee ay xoogga ku haystaan. Waxaanu leenahay wax badan ayaa laydiin baaq laydiin soo diray. Baaqaasina waa baaqii sanad guuradii koowaad ee ugu dambeeyey. Inay ka faa'iidaystaan baanu jeclaan lahayn. Maanta waa fursaddii u dambeysay. Rabaa inay ka faa'iidaystaan baaqaas inamada laga keenay Boorame ilaa Awdal ee jooga Xudun. Waxay u dhimanayaan anugu garan maayo. Maleeshiya Somalilandna waktigeedii wuu dhacay. Runtiina waxaa iminka Soomaali wax ka yaroo wax lagu qaybsanayaa ma jirto. Waxaan leeyahay baaqaas inay ka faa'iidaystaan. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dadkii Khaatumo ka qayb qaatay ee reer Taleex.